Sheeko daraad aa soo dhigtay oo la yaab ahayd oo baraha bulshada qabsatay oo intaas oo milyan oo ruux ay fiirseen, sheekadii tuugga. Waxaan rabaa sheekadaas hadda saaxiibada ani igu xiran inaa usoo bilowdid. Baby.
Yes, boss.
Caanaha Irmaan.
Yaaba heli kara.
Waa hadiyaddii nolosheenna.
Yaaba heli kara.
Caanaha Irmaan, carruur iyo ciroolaba waa caano ku habboon.
Hee. Yaaba heli karaa.
Luula, caanaha Irmaan gacantaada ku hay.
Yaaba heli karaa.
Luulay.
Ma joogto.
Luul maa lagu dhahaaday.
Kacaa ka yeersiisay. Lul waa xanuunsaneed, dhakhtarka cudurrada guud ee Gacal Polyclinic ee aaday. Cunugtana waa ka xanuunsaneed, daawana waa ka doonatay.
War badnidaa, waxaa soo akhbaaryaa ku weydiiye.
Qac iyo bar wajilaastig.
Gacal Polyclinic Center waa gacalkaaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Waxaa idinka soo salaamaya magaalada Nairobi. Waxaa ila jooga saaxiibkay weriye sare Ibraahim Muuse Dahraan lajan weyn. Dahraan, waxaa jirtay sheeko daraad aa soo dhigtay oo la yaab ahayd oo baraha bulshada qabsatay oo intaas oo milyan oo ruux ay fiirseen, sheekadii tuugga. Waxaan rabaa sheekadaas hadda saaxiibada ani igu xiran inaa usoo bilowdid, meesha ku bilaabanaysa iyo meesha ku dhowaanaysay. Soo dhowow, saaxiib.
Sharmaarka, waa mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaada bahda page-kaaga ku xiran. Kole page-kaaga waa badan yihiin.
Waa Hubaal TV.
Hubaal TV, ha, waa mixnaa tahay, waa page-kaaga waa badan yihiin. Asxaabta muxuu ahaa, dhammaan ninka ku xiran waa salaamaya. Niyahow, ma ahayn wax dhowaanahan aan geliyey. Bishii 10aad bay ahayd baan qiyaasayaa sanadkan. Magaaladan saad la socoto way shu'uun badan tahay.
Afku dhow meg.
Way shu'uun badan tahay, calaashaan way arrimo badan tahay.
Waa garta.
Waxaa jiri karaa adigoon ma aragtay wax badan adigoon qiimaynin in si deg deg ah xaalad lama filaan ah ay kugu soo dhacdo. Nin anoo hurdo ka soo kacay baa nin xilli galab ah baa horta nin odayga ay soo wacay. Yaana hurdada ku hormarnay. Waxaa jirtay yar dhalinyaro ah post aan ka sameeyey oo page-kayga aan soo geliyey, wiilkii dhalinyarada ahaa ee joogay meesha la yidhaahdo Jigjiga ee maqaaxida isagoo ka shaqaynaya oo waytarada ka mid ah arkay $10,000, kadibna lacagtii receptionka geeyey, dadkii lahaa loo yeeray. Oo waa sheeko caan oo runtii la wada yaqaano oo wiilkii marka dambe la abaalmariyey. Waxaa dhacda marka in wiilkii sheekadiisii aan soo post garay, aan dhaho wiil yaroo 20 jir ah oo $10,000 helay oo deeqsi ah oo nin wanaagsan ah oo haddana maaragtay lacagtii si hufan ku celiyey, ayaa sheekadiisa waxaa aad looga hadalhayaa social mediaha. Waxaa dhacday marka nin baa isoo wacay. Toos buu taleefonka iiga soo wacay. Wuxuu yidhi: "Ibraahim soo ma aha? Waxaan arkay page-kaaga warbixin aad soo gelisay, nin dhalinyaro ah, maasha Allah, ninkaas nin wanaagsan weeye, ninkaa lambarkiisa noo raadi. Aniga hadda Nairobi baan joogaa, meel kaam ah baan ku jiraa, anigii aabbahay waa nala kaxaynayaa, ninkaas sadaqaan ku darsanaynaa."
Waa gartay.
Waxaa idhi: "Niyahow, arrin wanaagsan wey, laakiin wiilkaas aniga waxaan ku yidhi wax informationa kama hayo, laakiin nin kaloo dhalinyaro ah oo aan saacidayna baa jirto, haddaad wax ku darsanaysaan oo aanu rabnay inaan saacidno." Wuxuu yidhi: "Okay, anigii aabba soo wada wacayna." Subaxii xili hore anigoo hurda baa laysoo wacay. Kabacdina waxaan sameeyey telefonkan ku celiyey. Oday baa iga qabtay, oday dhahaya.
Uu leeyahay odaygaa dhahaya.
Ah. Marka waxaa jira odaygan ku soo wacay muxuu ahaa? Wuxuu yidhi: "Adeerow, waxaa jirta," buu yidhi, "wiilkayga ku soo wacay." Marka wuxuu yidhi asaga ana hadda, wuxuu yidhi, "Sokor iyo dhiikar iyo waxbaan qabaa, marka wiilkayga baa kula hadlaaya." Waayahay baan idhi, "Adeer, wiilkaa igu soo celiyo." Aniga waa hurdaysnaa horta, odayga waa imaray. Ma fahant? Waa fahmi waaye. Sakariyu isugu ka sheegay wiilka. Marka Sakariya isoo wacay. Wuxuu yidhi: "Aabba kula soo hadlee ee ku soo wacaye, aabba ma wada hadasheen?" Waxaan ku lahaa: "Odag waa wada hadalnoo, sokor iyo dhiikar baa ku kacsanaa, waa isfahmi weyne." Wuxuu yidhi: "Aabba mar kale waa kanaa, la hadal." Odayga baa liigu celiyey, oday waayeel iska dhigaya. Wuxuu yidhi: "Adeerow, aniga Ingiriiskan u socdaa, hadda kaan baa ku jirnaa, lacag $2,000 ah, dollar ma sheegaya." Marka wuxuu leeyahay 2,000 lacaga baan ku darsanaynaa.
Sadaqada.
Sadaqada.
Waa gartay.
Waxaan iri 2,000 haa. Ani marka waxaa mooday 2,000 oo shilin oo Kenya money baa mooday.
Waa gartay.
Sakariya liigu celiyey. Sakariya wuxuu yidhi lacagta 2000 oo shilin ma ahane, waa 2000 oo doolar.
Waa gar.
Waxaa yidhi maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Sadaqada ceenkaas aad la bixisaanna khayr Allah, aad baan u farxay, waana hurdaysanahay anugu. Sakariya wuxuu ii raaciyey laba laptop oo Sheekh Umal iyo ay ku jiraan
Sheekh Mustafa.
Sheekh Mustafa ayaa ma aragtay haysanaa. Marka maadaama Ingiriiska u soconno oo qaxooti ahaana lagu qaadayo, waana loo diiday. Waxaa la yidhi sheekhyadan lama rabo.
Waa gar.
Laptopka marka wuxuu labada ah iyo labada kunba waa isugu kaa soo daraya, Ibraahimow.
Waa gar.
Aniga markaasaan wake up call baa igu kacay. Macnaha waa baraarugay, waa baraarugay. Waxaa jira ma labada laptop, 2000 anoo la yaaban laba laptop reefisaan gala. Marka aniga difaacaan galay, waxaan siri alla ilahi waa lagugu soo socdaa midhaaye, bal xaaladda u fiiri. Wuxuu yidhi waardiyaha, ninka waardiyaha ee kaamka aan ku jirno, ninka waardiyaha ah wuuna celinayaa, marka adaan kula soo hadalsiinaynaa. Waayahay baa iri, sigiskaan isugu imaanaynaa buu yidhi. Kolley ciddii reer Kenya ama Nairobi waa fahmayaan sigiska. Masjid masaajidkaas isugu imaanaynaa. Waayahay baa iri. 30 daqiiqo fiiri, haddana fiiriya Sharmaarkow, daqiiqadaha macnaha sida loo kala dabaraayo. Laguguma soo degdegaayo. Macnaha 30 daqiiqo ayaa kadib baa laysoo wacay si uusan shaki kuu gelin. Wuxuu yidhi Ibraahimow, ninkii waardiyaha aan la joognaa, in nala soo daayo way adag tahay, nagala hadal.
Waardiyaha kaamka.
Waardiyaha kaamka. Waxaan kaa ilaaway, odaga waa Sakariye, waa isla asaga. Saa iska dhigaya. Waardiyahana hadda asaa iska dhigi raba. Waardiyuhu iigu dhiibay. Waxaan ku yidhi, wuxuu yidhi laptopyadan xagee, nimankan xagee u socdaan? Nimankan waxaan ku yidhi charity iyo waxay u socdaan, macnaha sadaqa inay baxsadaan ay u socdaan. Okay, laptopyadan xagee loo wadaa? Waxaan ku yidhi laptopyadan dad bay ku sadaqaysanayaan. Waayahay, wuxuu yidhi dadkan waxaa samaysaa waa in ay kaamka ku soo laabtaan 4:30 ilaa 5ta galabnimo.
Waa gartay.
Lama ogola kaamka intaas ka badan in laga maqnaado. Waayahay baa iri. Wuxuu yidhi ninka waardiyaha ee bannaanka jooga, aniga gudahan waardiyayahay, ninka bannaanka jooga 4000 oo lacag ah oo bixitaan ahaa la siiyaa, oo shaashaha ah, 4000 oo shilin Kenya money ah baa la siiyaa.
Intaa marka?
Waxay u dhigantaa adiga maaragtay $30, meelaha $35 ay u dhigantaa aa bixinaysaa, siinaysaa.
Waa 40
Okay, waxaan ku yidhi waayahay, waa u sheegaya. Isla asagii baa moobeelka isku wareejinaya mar Zakariye.
Mar aabbo iska Mar waa Zakariye.
mar odayu iska dhigaa. Mar waa Zakariye.
Mar waa waardiye.
Mar waa waardiye. Zakariya markaa la iigu dhiibay oo isku hal qof ah. Zakariye wuxuu la soo booday.
Markii dhammayna soo gelaysidno. Hadda anaa idin mataloyno. Reer Xamar anaa idin mataloya. Sambuuska idinku waa mashmashka, ani waayno. Anaa idin mataloy.
Bajiyaana ani waay bajiyaa. Marka markii ninka odaga ahaa waxay xagee noo maraysa?
Sakriya waa isaga, odayga waa isaga, waardiyaha isaga waa.
Okay. Halkaa markii la marayo aniga warbixinta baa u sheegay uu ninkii waardiyaha ii sheegay. Wuxuu yidhi baan yidhi ninka 4000 siiya.
Marka waardiyaha muxuu ku hadlay?
Waardiyaha Ingiri horta taasaan kuu ilaaway.
Zakariya.
Waardiyaha oo Zakariya ah Ingiriisaan ku wada hadalnay.
Muxuu dhahay? Bilowga hore muxuu ku dhahay?
Wuxuu yidhi niko job bro, niko job.
Waana Sawaaxili oo khalkhalgelin.
Oo qalqalgelin uu igu bilaabay, mogtahay, anigana Sawaaxili si fiican uma aqaan. Marka waxaan la soo booday unoo Ingiriisiga ula hadalay. Markaasna waa jah wareersanayo, waxaan isleeyahay ma lagu gaadi rabaa, mogtahay. Adiga waxaan ku yidhi ninkan 4000 uu idinka rabaa, galabtana soo laabtuu idin yidhi, laptopyadan uu idiin fasaxay, soo baxa. Waayahay buu yidhi, niyahow weydii sarif ma hayaa? Lacag dollar annaga haynaaye, $2000 wiilka masaakiinka aan ku sadaqaysan rabnaaye.
Aan wadnaa.
Aan wadnaaye, niyow waxaa samaysaa weydii inuu sarif hayo. Waardiya lagu celiyo oo isla Sakariya waa ila socotaa. Waxaan ku yidhi haye, waxaan ku yidhi nimankaan sarif hayn. Wuxuu yidhi meeshan sarif ima yaalo niyow, shaqaan ku jiraa, wareerka iga daa. Nimankaan maaragtay lacagta ninkaas baardiyaha ha siiyaan, waa kaa idhaafi.
Waa gar.
Sheekada aan kusoo gabagabeeyo. Halkaas markay marayso, halkaa markay marayso, waxaan ku yidhi niyo ninkaan sarif ma hayo, lacagta waa kaa. Wuxuu yidhi Ibraahimow, waxaa samaysaa 4000 lacagta ah ninkaan naga sii waardiyaha ah oo noo soo dir.
4000 Kenya shilin.
Haa, gaariga aan soo raaci lahayn, maadaama lacag doolara aan hayno, ma awoodi karno in ma aragtay dee lacagtan in la arko lama rabo, khatar waaye. Saasuu ku leeyahay.
Waa sax.
Marka 1500 uu naga rabaa ninkan baabuurka nagu soo qaadaya oo Kenya shilina.
Sheekadu waa 5500.
4000 iyo 1500 marka la isku daro 5500 waaye. Shantaas kun iyo shantaas boqol noo soo dir. Waayahay waay.
Waxaan iri anaa weliba ka hormar, wuxuu lacagta anima kuu soo diraa baan iri. Waa fiirinay mugta baasaan u dhigay. Wuxuu yidhi haa, noo soo dir. Waxaan iri dhegey sheekh, horta waxaa idhi 5500 oo horta aan kuu soo dirayo ma jirto. Tuug tuug dhalayna waa tahay, ma fahante? Waan isfahansannahay aniga adiga ina gaadaa rabtaa dadka masaakiinta ah oo aragti inaad gaadaysid. Niyow, dadka gaadnimada iyo tuugnimada ka daa. Tuugaa tahay, Ilaahayna kama baqaysid. Waxaan kaloo kaa soo iloobay aayadaha iyo xadiisyada uu ninkaa soo qaadanayo markuu kula hadlaayo, maasha Allah.
Markuu aabbaha yahay mise markuu Zakariya?
Markuu Zakariya yahay iyo aabbaha markuu yahayba, laakiin Zakariya u badnaa. Wuxuu ku leeyahay, wuxuu soo qaadanaya aayadda, waxaan xasuustaa wuxuu soo qaadan qayb ka mid ah wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Macnaheeda ma yaqaano, macnaheeda ma yaqaano.
Laakiin aayad ahaan u yaqaan.
Laakiin aayad ahaan u yaqaana.
Odayga markuu yahayna?
Odayga markuu yahay waaba qufacayaaba.
Marka uu wardiyayna?
Wuxuu yidhi niyo niyo waa isfahanay kowdhe, nugu kala wad baan ku yidhi.
Brian Joe, Joe,
Markaas wuxuu yidhi niyo haa, waa isfahanay Ibraahimow, ma ku gaadi kare, nugu kala wad. Wax yar kadib asoo xanaaqsan wadan igu soo celiyay, eydaad eygaa tahay, macnaha caayada ma sheegi karo, waa caytamayo. Si xun buu u caytamaya.
Wuu xanaaqay.
Marka niyo isla meeshaan waxaan rabaa inaan fariin uga gudbiyo dadka meel kasta oo ay joogaan oo page-kaaga ku xiran. Qof Kanada joogaa lasaga kaa dhigayaa, qof hadiyada kuu soo dhiibaya lasaga kaa dhigayaa, Allah mustacaan, waa lagu shukaansanayaa, macnaha iPhone iyo lacag iyo balaaya lagu sheegayaa. Weliba xataa gabdhaha xataa way ku jiraan, gabdhaha xataa maaragtay gabdho badan oo la gaaday baa jira oo barnaamijkaas markaan baahiyey aniga i soo wacay oo dhahaya niyohow annaga xataa gabar 20,000 sii maraysa, 20,000 oo ka imanaya. Haa walaalo, iga dir lacagta, iga dir iPhone iyo dahaba waxaa liiga soo dhiibay Canada, waana been.
War iyo dhammaantiisa, Kenya waa jaamacad.
Kenya jaamacad waaye. Haddaad soo geshid, ana horta 2 sana iyo xoogaan joogaa, wax badan kama hadli karo, dad iga badan baa jira, laakiin intaan ka bartay dhufays baan ku jiraa, yaa lagu gaadin.
Hay, hal sawaaxil noogu tuur marka.
Nakupenda sana.